أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 118aad oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaynu soo gaarnay casharkeennii 98aad annagoo ku dhex jirna suuraddii saddexaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay qolooyinkii kufaarta ahay sadaqada ay bixiyaan adduunyadan ay ku bixiyaan sifadeedu waxa ay tahay inaan sadaqadaas waxba aysan ka jiraynin. Oo marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waxa ay bixinayaan sifadoodii Ilaahay qoladaas kufaarta xayaatadan adduunye ay ku bixinayaan, cadaawada nabiga calayhi salaatu salaam ay xoola ku bixi jireen amase wax kasta oo ay bixiyaan waa dabayl oo kalow dhah Ilaahay, dabayl oo kulayl uu ku sugan yahay oo qola xarsigooda ama beertooda ama dalagooda asiibtay, qoladaasoo naftooda dulmiyey oo kufri macaasi ku dulmiyey, dabeedna halaagtow dhah Ilaahay. Marka nafaqadoodu waa daahiba weeye, markaasi waa wax tegaaye oo qiyaamo waxay ka helaayeen ma jirto, mana ku intifaacayaan. Arrintaasna Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala alla ma uusan dulmin oo nafaqadooda Ilaahay ma layicin, hase yeeshee walaakin anfusahum yadlimuuna, Ilaahay naftooda ayay dulminaayeen oo kufri oo arrintaas waajibiye ayay la yimaadeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow laa tattakhiduuha ka yeelana bidaanatan waday hoosaad, laa tattakhiduuha yeelana bidaanatan waday hoosaad oo min duunikum idinka keyrkiina, laa ya'luunakum ow dha Ilaahay idinka gaabsan maayaan khabaalan fasaadow dhah Ilaahay, wadduu waxayna jecel yihiin maa canidtum waxa idin mashaqaynaa oo idin dhibaaya, qad xaqaaqaha badatil baqlaa'u caradii way ka daahirtow dhah Ilaahay min afwaahihim afyaalkooday ka daahirtay, wamaa kii tukfii ay qarinaysa suduuruhum laabtood ayaana akbaru kasii weynow dhah Ilaahay midkay daahirinayaan, qad xaqaaqaha bayanaa waanu caddaynay lakum idinkow dhahay alla al aayaati aayadaha waan idiin caddaynay, in kuntum haddii aad ahaateen tacqiluuna kuwa garanaya. Aayaddan aynu halkan ka gelayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga digayaa kufaarta inaan markaasi aanu xiriirinno oo aanu jeclaanno oonu saaxiibba ka dhiganno ayaa Ilaahay nooga digayaa. Aayaddaana waxaa sabab nusuulkeeda ahay waxay ku soo degtay qolo ka mid ah markaasi mu'miniinta ayaa waxay lahaa jireen qaraabooyin oo munaafiqiin ah oo kufaar ah. Marka qaraabadaas munaafiqiin iyo kufaar isugu jira ayay xiriiri jireen, ayagoo markaasi ku xiriirinaya qaraabanimadaas ku xiriirinaya. Marka arrintaasaa Ilaahay nooga digayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow laa tattakhiduuha yeelanow dha Ilaahay bidaanatan, macnaha waxa weeye asfiyo weeye, dadaad markaasi isu qalbi furan tihiin oo markaasi sirtiina aad daalacsiinaysaan oo min duunikum idinka keyrkiinna oo waxa weeye mu'miniin aanan ahaynin oo yahuud iyo nasaare iyo munaafiqiin leh, saaxiib hooseha ka dhiganow dha Ilaahay. Maxaa yeele laa ya'luunakum ow dha Ilaahay idinka gaabsan maayaan khabaalan fasahaadow dhah Ilaahay, fasahaad idinka gaabsan maayaanoo.
Hadday idin fasahaadi karaan way idin fasahaadinayaan. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wadduu waxay jecel yihiin oo mar walba tamaninayaan maa canidtum, waxa idin mashaqaynaaya, waxa idin dhibaaya oo markaasi dhibaatadiina ayay mar walba ay jecel yihiin owdha Ilaahay. Gaalada sirteeda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nooga warramaya. Haddaan annagu markaas anan garanayn, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo sheegaaya. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu dhahay wadduu waxay jecel yihiin maa canidtum, maadaan masdarye weeye oo markaasi tusbaku bimasdarin weeye, masdarka oo ra'aa, macnaha mashaqadiina ayay rabaan. Mar kastaba waad aragta hadda gaaladu mar kasta dadkan muslimiinta ah mashaqadooda ayay doonayaan iyo wixii dhibaataynaya. Laakiin hadda waxaa dhibaatada keenaya haddii hadda gaaladii maaragtay bidhaano la dhigtay oo ayagii markaasi saaxiib hoose laga dhigtay oo wax walba sirti loo sheegtay, ayagina ayna arrintaas cidna u ogeyn oo markaasi dadka muslimiinta ay lugoynayaan, dhibaatada iyo mashaakilka faraha badanne muslimiinta wuxuu u yimid saas weeye. Maxaa yeelay muslimiintu wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugaga digay aysan qaadanin. Maxaa yeelowdha Ilaahay qad badatil baqlaa'u, caradii waa ka daahirtowdha Ilaahay, bannaanka ayay ka timidowdha Ilaahay ay idiin qabaan min afwaahim afyaalkooda, afkooda ayaa caradii bannaanka ka timiday. Waqiicada markaasi adinka ayay idinku dhacaan, mar walba wax idinka sheegayaan, way idin dacaayeynayaan. Haddana waxa weeye qolooyinka kale oo cadowgiina sida mushrikiinta ayay sirtiina daalacsiinayaan. Marka haddii cadaawadii afkooda ay ka daahirtay, Ilaahay wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala wamaa kii tukfii ay qarinaysa suduuruhum laabyaalkoodu cadaawaa ayaa akbar weynow ilaahay. Wamaa kii tukfii ay qarinayso suduuruhum laabyaalkoodowdha Ilaahay ayaa akbaru ka sii weyn. Waxa ay markaasi afka ka sheegayaan, waxa markaasi quluubta ay ku haayaan ayaa ka sii daranowdha Ilaahay. Qad xaqeeqaha bayanaa waanu caddaynaa lakum idinkou dhahay Alle al aayaati aayadaha ayaanu idiin caddaynay, oo waxaan idiin caddaynay aayadaha idiin caddaynaya cadaawadooda ayaanu idiin caddaynowdha Ilaahay. Marka hadda gaala waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala waa nooga diga waana noo caddeeyey. In kuntum haddaad ahaateen uusa dhah Ilaahay subxaana wa tacaala tacqiluna kuwa garanaya, haddaad wax garanaysaan annagu waanu idiin caddaynow dhah Ilaahay ee xariirina. Haa hooy ayuu dhah Ilaahay, haadan waa litambiih weeye. Antum idinkow dhah Ilaahay ulaa'i yaa haa ulaa'i kuwiina kanow oo mu'miniinta ahow tuxibbuunahum gaalada waad jeceshihiin, qaraabada ay qaraabo idiin yihiin iyo saaxiibtinimada idinka dhexaysa ayaad ku jeceshihiin. Walaa yuxibbuunakum ayaguse idinma jecla. Maxaa yeele diintay idinku khilaafsan yihiin. Gaala xataa haddaan annagu jeclaanno inaysan ayaduna jeclaanayn baa Ilaahay noo sheegaya. Wixii gaal yahane Rabulciza noo caddeeyey. Haddaan annagu maaragtay diinteennayna ka tagnay, aanay diinteeda garanaynin oo wax kale u dhegataagayno oo meelo kale wax ka raadayno, se hadde waxaan fahmayna ma jirto. Nin adiga cadow kuu ah oo cadowgaaga kaliya ah, laakiin adigu aadan cadow u aqoonin dhibaatadiisa uu leeyahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala isagoona baraarujinaya, haa hooy ayuu dha Ilaahay, baraarugay ayuu dha Ilaahay. Antum idinkow dha Ilaahay ulaa'i yaa haa ulaa'i, halkaana xarfu nidaa lagu qadaraya, yaa haa ulaa'i kuwiina kanow, ulaa'i yaa ulaa'i weeye. Haa hooy antum idinkow dha Ilaahay ulaa'i yaa ulaa'i kuwiina kan mu'miniinta ahow. Waa sida aayaddu sabnusulkeedubu uu ahay oo hadda nimankii mu'miniinta ahayoo nimankii gaalada ahay oo markaasi munaafiqiiniya isugu jiray xiriiri jiray ayagoo markaasi qaraabanimo ku xiriirinaya. Marka hadday qaraabo ma laha, kaafir qaraabo ma laha. Tuxibuunahum waa jeceshihiinow dha Ilaahay, qaraabada markaasi idin leeyihiin iyo markaasi waxa weeye saaxiibnimada idinka dhexaysa. Walaa yuxibuunakum ayaguse idinma jecla. Maxaa yeelay limukhaalafatihim lakum fi ddiini weeye, diinta idinku khilaafsan yihiin. Cid kastoo diinta kugu khilaafsanna ma ku jeclaahayso. Wa tu'minuuna haddana idinku waad rumaynaysaan bilkitaabi kutubta kullihi dhammaantoodow dheh Ilaahay. Wa tu'minuuna waad rumaynaysaan bilkitaabi, hadda ashaanu jinsiye waaye, jamiicu kutubaa loola jeedaa, kullihii dhammaantiisa. Laakiin ayagu kitaabkiina qur-aankaa ma rumaysna. Waidaa waqtigii laquukum ay idinla kulmaanow dheh Ilaahay, gaar ahaan kuwooda munaafiqiinta, waidaa laquukum markay idinla kulmaan qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waana rumayn, aamanaa waana rumaynay.
Waidaa waqtigii khalow ay khaali noqdaan oy waxa weeye ayagu isu miirmaan, calluu calaykum waxay idiin qaniinayaan al anaamila farahay idiin qaniinayaan, min alghaydi min ajli alghaydi carab daraaddeeda idiin qabaan. Maxaa yeele waxay aad iyo aad uga xun yihiin i'tilaafkiinna, isutagiinna iyo wadajirkiinna. Marka hadda shiddatulqalabka ayaa waxaa laga cabirayaa bicadil anaamil, faraha oo la qaniino waa majaas ahaan weeye. Haddii xataa meeshaas farqaniinay uusan jirin, maxaa yeele hadda qof hadduu qof uu u xanaagsan yahay, hebel markaasi fartuu dhexda kaaga qaniinahaa la yidhaahda. Marka alla wuxuu dhahay waidaa laquukum markay idinla kulmaan ow dha Ilaahay, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waanu rumaynay. Marka saas leeyahy waxaa laga wada kuwada munaafiqiinta. Waidaa waqtigii khalow ay khaali noqdaan oy isu miirmaan weeye, oy ayaga keligood noqdaanne, calluu calaykum waxay idiin qalluu way qaniinayaan calaykum korkiinna al anaamila farhay idiin qaniinayaan, atraaf al asaabic fartay idiin qaniinayaan, ciilka idiin qabaan, min alghayri min ajli ghayri cara daraaddeeda. Qul waxaa tiraa howdha Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa noocaasa, muutuu dhinta biqaydikum caradiina ku dhinta, caradiinaas ku baaqi ahaada ilaa mowt intii laga gaaraayo, wax idin farax gelina Ilaahay idinma tuso, saas dheh. Hadda marka saas nabiga dheh la leeyahay, hadda waaba Ilaahay yaal ka dhigaba oo caradoodaasay ku dhimanayaan. Muutuu dhinta biqaydikum caradiina ku dhinta. In Allaaha allana caliimun allihi ku cilmila weeye bidaati suduuri laabyaalku xaaladay u saaxiibka yihiin. In Allaaha alle caliimun allihi ku cilmila weeye bidaati suduuri laabyaalku xaaladay u saaxiibka yihiin, bimaa fi lquluubi weeye. Wa minhu maa yadmuruhu haaulaa'i, waxaa ka mida masalanba qoladaas waxay markaasi ay qalbiga ku hayaan cadaawadoodii baa Ilaahay nooga sii warrama. Alla wuxuu war haddane in tamsaskum hadday idin taabato xasanatun xasano, in tamsaskum ow dha Ilaahay hadday idin taabato xasanatun xasano, masalanba waxaa weeye barwaaqo ayaad hesheen, nasri ayaad hesheen, wax kasta ayaad hesheen, tasu'hum way xumaynaysaa howdha Ilaahay. In tamsaskum hadday idin taabatow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanatun xasanow dhah Ilaahay tasu'hum way xumaynaysaa. Maxaa yeele cadowgaagu wixii adiga farxadaada asaga waxa weeye dhibaatay ku tahay oo ma ku farxaayo marnaba. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala in tamsaskum hadday idin taabatow dha Ilaahay xasanatun xasana hadday idin taabato, markii waxa weeye barwaaqo aad heshaan, tasu'hum kuwaas kufaarta way xumaynaysaa, aad iyo aaday u dhibaysaa. Maxaa yeele waa cadow weeye, cadowna wixii farxadaada kii ka naxa weye waaba markaasi waxa lagu yaqaano oo lagu aqoonsadaaba saas. Wa in tusibkum hadday idin asiibtow dha Ilaahay oo idinku dhacdo sayi'atun xumaane, masalan hasiimaa dhacday sidii dagaalka Uxud oo kale oo hadda ma rogtay doono, iyo abaaro iyo masaa'ib kale, cudurro, dhibaato hadday dhacdo, ayuu dhahay Ilaahay wa in tusibkum hadday idin asiibto sayi'atun xumaane yafraxuu bihaa way ku farxayaan, way ku farxayaan. Marka cadaawadiinay ku fogaadeen weeye. Marka maxaad u xidhiirinaysaa Ilahay linay subxaana wa tacaala ka dheeraada. Marka cadaawadooda waxaa wey markay hadda leeyihiin dadka muslimiin dadkan dhibaatada haysana waa ka xunnahay, waa saas weeye, afka lee waaye, laakiin aad iyo aaday maaragtay qalbiga ayay uga faraxsan yihiin in markaasi waxa weeye arrintaas ay maaragtay helaan. Wa in tasbiruu haddaa sabartaanow dha Ilaahi, wa in tasbiruu haddaa sabartaan oo adahooda aad ku sabartaan, wa in tasbiruu haddaad sabartaanow Ilaahay, wa tattaquu alla aad ka cabsataan oo aad ka dhowrsatiin xiriirkooda, laa yadurukum ama laa yadurkum qirada ah idin dhibi maayo Ilaahay kayduhum dhagartoodu shay idinku dhibi maayo. Laa yadurukum idin dhibi maayo Ilaahay kayduhum kaydkooda dhagartooda iyo hagartoodu shay-an shay idinku dhibi maayo. In Allaha allana bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan muxiidun allihii kooba weeye. Taana haddii la ahro bimaa tacmaluuna mu'miniina waxaad camal falaysaan muxiidun Ilaahay subxaana wa tacaala kii kooba weeye. Ilaahay wax kastoo samaynaysa amba ayagu samaynayaan caalim ayuu ku yahay, allana waa ku jaasinayaa. Saasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hadda halkaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu caddaynayaa cadaawada markaasi waxaweeye kufaarta qabaan iyo markaasi dhibaatada markaasi dadka mu'miniinta ay la maagan yihiin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegayaa.
Waid qadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaali wallaahu samiicun caliim. Id hama daa'ifataani minkum an tafshalaa wallaahu waliyuhumaa wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wadkur xus saydka Maxamedka ahow oo ummadaada u sheeg, id waqti qadowta aad ka jermaadaysay min ahlika ahalkaaga, tubawi'u xaal aad dejinaysid almu'miniina mu'miniinta maqaacidda makaanu fadhiyaalo aad dejinaysay lilqitaali dagaalka daraaddiisow dheh Ilaahay. Wallaahu allana samiicun alihi maqlaayo weye aqwaashiinna, caliimun alihi ku cilmila weeye. Halkaan waxaanu ka gelaynaa war cusub ayaanu ka gelaynaa. Jamhuurta mufasiriintana waxay qabaan aayaddaanu inay ku tacalluqayso qaswada Uxud ay ku tacalluqayso. Dad yidhaahdeen Beder ayaa looga warramayaa, laakiin sida raajixa haddaan ku tegi doono qaswatu Uxud, dagaalka Uxud ayaa meeshaan maaragtay laga gelayaa. Waa yahay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalkaasu markuu dhacayey rasuulkeenna calayhi salaatu salaam howlihii uu qabanayey iyo arrimihii uu sameeyey in sidii wax u dhaceen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramaya. Marka hadda waxaa la yidhaahdaa qaswadii oo maaragtay Uxud waaye iyo maaragtay Beder waaye, laakiin hadda sida hadda aanu ku tegi doono waxay noqon doontaa qaswadii Uxud ayay noqon doontaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay, wadkur xusaydka Maxamedkaahu, id waqti qadowta aad ka jermaadaysay min ahlika ahalkaaga, ahalkaaga oo Madiine jooga, min beyti ahlika waa nabiga calayhi salatu slam maalintaas guriga waxuu ka baxay zawjadiisa Caaisha ah. Gaaladuna maalin arbacaa oo markaasi waxaa weeye bisha Shawaal ay 4 tahay ayay yimaadeen halkaas. Waxaana markaasi amiirkooda ahay Abuu Sufyaan ninka la yidhaahdo ayaa amiirkooda ahay. Marka waa meeshaan hadda markaasi shuhadada Beder, shuhadada Uxud markaasi qubuurooda ay ku yaaliin oo Madiinaba hadda Madiina ay soo gashay oo Madiine ka mida. Rasuulka calayhi salaatu salaam ansaar ayuu kulmiyey iyo muhaajiriin, markaasuu la showray inay baxaan oy nimankaas aadaan soo duulay laga hortago, iyo in markaasi Madiine laysaga nigaado oo layska sugo ee markay yimaadiin lala dagaalamo. Ninkii munaafiqa ayaa la dhihi jiray Cabdullaahi iyo binu Salool oo ra'iisul munaafiqiin ahay, asaga iyo markaasi jamaaco kuwiisaah waxay ishaareen inaan la bixin, ilaa munaafiq sidiisaba lugooyo waaye. Waxay yidhahdeen nimankaasi hadday joogsa waayaan marka ay noo yimaadaan ragga iyo haweenkaa la dagaalamaya. Rag kaleentoodna waxay ishaareen ha loo bixina, ha laga hortago, waa in laga hortaga hay yidhahdeen, cadowga guryahayna ku sugi mayno. Rasuulka calayhi salaatu salaam gurigiisuu galay, markaas ayuu dharkiisi oo maaragtay hubkiisi oo soo qaatay libiskii dagaalka. Markaasuu nabigu waxau dhahay halumuu ila alkhuruuj ou dhahay, nakeena waanu baxaynaa. Markaasay weyaan Ilaahay rasuulkiisiiow, annagu sow ra'yi kuguma lihinoo annagana lama tashanaysid miyaa, ma iska baxaynaa? Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam, ma jira nabi oo xirta dharkiisa dagaalka ee laabta haddane ilaa isaga iyo cadowgiisa Ilaahay ka xukminaayo, ma dhici kartou dhahay. Mar haddii nabi dharkiisa uu soo xirto dagaal uu soo xeyto, waa inuu markaasi waxa weeye asaga iyo cadowgiisa Ilaahay meel kala saaro. Nabiguna calayhi salaatu salaam markaas ka hor ayuu manaam arkay, ru'yo wax ku arkay, ru'ya la tusiyey. Waxaa la tusiyey nabiga calayhi salaatu salaam sac iyo cabuurbireed oo markaasi waxa weeye xasiin ah. Markaasuu nabigu calayhi salaatu salaam dircigii gacantiisa u dhex geliyey. Waxaa kaloo arkay rasuulku calayhi salaatu salaam seeftiisa afkeeda markaasi ee maaragtay wax ku yaal yaalla oo markaasi tixse oo fuulfuulaayo. Markaasay nabiga asxaabtu waxay ku dhaheen maxaad ku awishay? Markaasuu dha horta baqarku waxa weeye khayr waaye, laakiin dirciga xasiinkaa asaguna waa Madiinow dhahay, oo dirciga xasiinkaa Madiine waaye. Saramka oo seefta markaasi saaraneh kaasi waa jabow dhahay rasuulku. Rasuulka calayhi salatu salaam isaga asxaabtiisaa baxay salaada jumcada ka bacdi. Markii waxaa weeye ay waa bariisteen ayaa waxa weeye nabigu calayhi salaatu salaam habeenkii dagaalma dhicine, waxa weeye nabigu ciidankii wuxuu u qeybshay shan qaybood ayuu u qeybshay. Labada dhinac, labada garab ayuu oo nabigu calayhi salaatu salaam ou ciidan kala gelshay. Xagga horena ciidamou gelshay, xagga dhexena ciidamou gelshay, Marka qolo walbana nabigu calayhi salaatu salaam meel mansila oo markaas ayuu dejiyey. Markaasuu wuxuu amray inay meeshooda ku sugnaadaan oo qolo walba markaasi meesheeda inay difaac ugaga jirto, oyna meeshaas markaasi aysan ka wareegin. Waxuu nabigu u khabray calayhi salaatu salaam haddii markaasi sufuufta gaalada iyo ay kulmaan, sufuufta gaalada iyo mu'miniintu markay kulmaan, in haziima gaalada ay ku dhici doonto. Marka markii labadi dagaalkii safkiiyo safka ahay isku soo duuleen oo dagaalkii la isku soo qaaday, Cabdullaahi Ubay binu Salool iyo rag kaleentood oo 300 gaaraya ayaa gadaal u baxay oo dalka ka baxay. Markaasay waxay yidhahdeen saan ku tegi doono, low naclamu qitaalan la tabacnaakum. Waxaa soo haray marka 650 ayaa soo haray. Marka waxaa weeye saxaabadu markii hore gaaladu way jebiyeen, laakiin markii ay jebiyeen ayay waxay ku mashquuleen qaniimo qaadasho, wixii gaaladii markaasi laga qaadanayo qaniimadii hubki iyo waxay wateen. Quluubtii gaalada ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala argagaxi ka siibay. Markaasay kusoo rogaal celiyeen hal mar muslimiinta, markaasay carareen ilaa nabiga calayhi salaatu salaam iyo wax yaroo saxaabada mooyaane. Markaas kabacdiaa muslimiintii soo kulmeen dagaalkii, waxaa markaasi laga dilay tobaatana muslimiinta laga dilay. Hase yeeshee walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina ayaa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo waxaasna waxaa weeye ayaga ayaa lagu canaananayey, maxaa yeele niman rumaad ah oo sida hadda ku tegi doona haddii Ilaah yidhaahdo, nin la yidhaahdo Cabdullaahi Ibnu Jubayr oo markaasi madax u ahay oo jabalka Uxud dushiisa joogay, nimankaas ayaa waxay ka soo tageen markay arkeen idoo qaniimadii la qaadanaayo, waxay ka soo tageen meeshoodii. Markaasaa Khaalid bin Waliid oo markaas gaal ahay oo ciidan fardooleeya watay ayuu halkaas dhabarkooda ka yimid, markaasuu dhabar jebiyey. Sidaas ayaa muslimiinta dad badan ugaga dhinteen oo Sayidinaa Xamsa uu ka mid yahay sayidu shuhadaa'i. Marka 70kaasa halkaas ku dhintay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha waxay u dambaysaa dadka muslimiinta mar walba. Taase hadda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogaga warramayaa. Wadkur xusowdha Ilaahay id waqti qadowta aad ka soo jermaadaysowdha Ilaahay min ahlika ahalkaaga, tubawi'u xaal aad dejinaysid almu'miniina mu'miniinta maqaacidda markasyaalo, macnaha meelo weeye markaasi oy dagaalka u istaagaan lilqitaali dagaalkowdha Ilaahay. Wallaahu allana samiicun allihi maqlaayo weeye aqwaashiinna, caliimun ahlihi ku cilmila weeye axwaashiinna. Id waqtiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga bedelayaa tii horo ayaa laga bedelayaa. Id waqti ayaa dejinaysow dhah Ilaahay mu'miniinta maqaacid aad dejinaysay, hamad ay hamisow dha Ilaahay daa'ifataani laba qolo oo minkum idinka idinka mid ah an tafshala inay fulayoobaan, walxaal allaahu allana weliyuhumaa weligooda uu naasirkooda uu yahay. Wa calallaahi ilaahay korkiisow dha Ilaahay falyatawakal ha tala saartaano almu'minuuna mu'miniinta allah tala saartaano. Id waqtiyow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala hamad ay hamisow dha Ilaahay daa'ifataani laba qolo oo minkum idinka idinka mid ah. Labadan qolo waxay ahaayeen nimo la dhihi jira Banuu Salima iyo Banuu Xaarisata oo ciidanka labadiisa garab joogay. An tafshalaa inay fulayoobaan oy dagaalka ka fulayoobaan oy laabtaan. Waxaana arrintaas ku dhaliyaa layidhi Cabdullaahi Ubay binu Salool, ninkaas munaafiqiinta ah maaragtay ra'iiskooda ahay iyo raggii isaga lamid ahay ayaa dagaalkii ka laabteen. Markaasay waxay yihi calaama naqtulu anfusanaa ay yidhaahdeen, maxaa naftayna aanu dilaynaa, owlaadayna aan u dayacaynaa. Marka nin la yidhaahdo Abijaabir ayaa waxuu ku dhahay, war Ilaahaa idinku dhaarshay ee nebigiinna iyo naftiinna difaacow dhahay. Markaase waxay low naclamu qitaalan la tabacnaakum. Hase yeeshee nimankaas Ilaahay baa mana aysan gadoomin. Markaasuu dhah Ilaahay wallaahu alla weliyuhumaa weligooda weeye, naasirkooda weeye. Wa calallaahi ilaahay korkiisow dha Ilaahay falyatawakal ha tala saartaano almu'minuuna mu'miniinta dha Ilaahay, rabbigooda ha ku kalsoonaa duuna kayrihi weeye. Marka hadda cashirkeena intaasuu ku ogyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raxmat ullaahi wabarakaatu. Raxmat ullaahi wabarakaatu. Raxmat.